Sharaf ayay noo tahay maantii inaan idinkala soo qayb galno ama aan kala soo qayb galno haweenweynaha Soomaaliyeed munaasabadda 8-da Maarso, oo runtii ah munaasabad annaga agteenna ku weyn, aanna fahmi karno macnaha iyo mugga ay xambaarsan tahay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, maalintan waxa ay ka dhigan tahay udug iyo iftiin. Haddii guriga aad timaado, waxaad dareemaysaa haddii maamo ay joogto udugaad dareemaysaa, iftiinaad dareemaysaa. Sidoo kale goobaha fagaaraha oo sidaanoo kale ah marka aad timaadidna waxaad dareemaysaa hadday gabdho joogaan reynreyn iyo nashaad ayaad dareemaysaa. Dhinaca kale, haweenka waa shuclad aan la'aanteed la ahaan karin, taasoo Allah subxaanahu wa tacaala markuu Aadam uumay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ogaaday inuusan keligiis ahaan karin, uu sameeyey lamaanihii la noolaan lahaa. Sidaas ayay u caddahay doorka hooyada ama haweenku inuu yahay mid lagama maarmaan ah. Dhinaca kale markaa fiiriso, annaga luqadda aan ku hadlayno waxaa la yidhaahdaa afka hooyo. Dalkeennana waxaa la yidhaha ciidda hooyo. Calankana waxaa la yidhaha calanka hooyo. Marka bal adigu isweydiiyo, adoogu muxuu leeyahay? Adoogu wuxuu leeyahay odaygu wuxuu leeyahay abtirsiimo uu leeyahay. Abtirsiimayn waaba laysku dilay, soo maha? Marka dhinaca kale oo diinta aad, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ah ergeygii Allah uu noo soo diray, markuu ka hadlaaya xuquuqda waalidka, xaqa koowaad hooyaduu siiyey, xaqa labaadna hooyaduu siiyey, midka saddexaadna hooyaduu siiyey. Marka bal adigu dhinac walba ka feeriye, doorka hooyadu sidaas uu cadyahay. Marka markaan dhinac kale sii fiiriya haddana ragga iyo dumarka, waxaa la og yahay inuu dumarku badan yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa majority rule is the minority. Taasna waa saasay u caddahay. Marka aqoonta laga hadlaayana, horumarka adduunka waxaa lagu qiimeeyaa percentage-ka gabdhaha waxbartay ayaa lagu qiimeeyaa. Waddan walba nambarka waxbartay ee gabdhaha ama haweenka inta uu la egyahay ayaa wuxuu ku cabir yahay waddankaas horumarkiisi.